Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama dhammaantiin dadka ku xiran Xilguntida Media. Maanta wax war idiima soo gelin, safar baan ahaa, ka raalli noqda. War degdeg ah hadda laysoo gaarsiiyey. Meeshii Xarardheere la dhihi jiray caawi nimankii ayaka ah laba jahay uga socdaana la yiri oo way ku wajahan yihiin. Allahu aclam inay dagaal ku socdaan iyo inay wax kale u socdaan, laakiin warbixin la isoo gaarsiiyey ayaa waxay sheegaysaa inay nimanku laba jaha kasoo galayaan, Xarardheere uga soo aadan yihiin, gaadiid tooshash lagu wadana ay wataan, lugna ay isticmaalayaan. Waan la soo wadaagi waayey xilligii warka la iisoo sheegay, laakiinse haddeertaan ayaa firaaqo u helay. Caaway waxaan ka codsanayaa dowladda Galmudug inay Xarardheere il gooniya ku hayso oo qaabkii loo waardiyin jiray loo waardiyeeyo. Sida xaqiiqdii nimankaas meesha waa kusoo bateena la yiri caawi saaidayna u joogaan. Marka meeshaas ha laga warhayo, si fiicanna ciidanka difaaca loo geliyo, nimankaasna sirdoonkooda iyo halala socdo iyo maaragtay dhaqdhaqaaqooda. Si aaday caawa Xarardheere ugu wajahan yihiin. Dad xog ogaal ah oon ku kalsoonaana iisoo sheegay. Muuqaal idima soo duubi karo, waxaan maaragtay aanan kugu soo duubi karin anigoo safara oo socdaan idiin soo duubay codkan. Marka sidaas ha la ogaado, Xarardheere caaway nimanka ayakaa u hareereysan tahay. Ma sii badinayo warka, war badanna iguma jiro. War an maaragtay information full oo ka hayo kalena idiima hayo oo idima siin karo, laakiinse taas ayaa ugu daran oo maaragta caawa la soo gaarsiiyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin asxaabtayda sharafta leh. Wixii berri ka dambeeya ayaan akhbaaraadka isla wadaagayna insha Allah.